Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Safaaradda Soomaaliya Ankara ayaa kala hadashay dowladda Turkiga sidii Soomaalida loogu caawin lahaa degenaanshaha dalkaasi. Safaaradda Soomaaliya magaalada Ankara ayaa dowladda Turkiga kala hadashay sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha Soomaalida ka haysta sharciga degenaanshaha dalkaasi Turkiga. Safiirka Soomaaliya Turkiga, Danjire Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali, waxaana kulankaasi oo ka dhacay magaalada Ankara lagu falanqeeyey sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Turkiga looga caawin lahaa helitaanka iyo cusboonaysiinta sharciga degenaanshaha, iyadoo la eegayo sidii xal ku meel gaar ah iyo mid rasmi ah looga gaari lahaa arrintan. Danjire Fatxudiin Cali ayaa wasiirka uga mahad celiyay taageeradii garab istaagga joogtada ee Turkiga ay u fidinayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxa uu sidoo kale xusay in xiriirka labada dal uu ku dhisan yahay walaaltinimo, iskaashi iyo is-ixtiraam soo jireen ah, islamarkaana uu sii xoogeysanayo sanadba sanad ka dambeeya xiriirkaasi. Safiirka ayaa tilmaamay in safaaraddu ay bilihii lasoo dhaafay si weyn uga shaqaynaysay sidii loo xalin lahaa arrimaha sharciga deganaanshaha ay wajahayaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Turkiga. Waxa uuna sheegay in arrintan ay qayb weyn ka qaateen wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Soomaaliya, kuwaas oo safaaradda kala shaqeeyay xog ururin iyo isku dabaridka dadaalada diblomaasiyadeed ee ku saabsan xal u helidda arrintan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa ballan qaaday in dowladda Turkiga ay sida ula shaqeyn doonto safaaradda Soomaaliya Ankara si xal rasmi ah looga gaaro caqabadaha deganaanshaha ee horyaala jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Turkiga. Kulanka ayaa soo idlaaday waxaana kusoo gabagabaysay afgarad, iyadoona labada dhinac ay muujiyeen doonis wadajir ah oo lagu xaqiijinayo xiriirka iskaashiga iyo taageerada u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye guuta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo isticmaalka daroogada iyo ka ganacsiga hubka ee gudaha ciidamada, isagoo ku baaqay saraakiisha iyo shaqaalaha ciidamada inay muujiyaan daacadnimo iyo anshaxa sare ee shaqo wadaagga ah. Taliya Mahad ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay ilaaliyaan sumcadda iyo kalsoonida shacabka, isagoo xusay in aan loo dulqaadan doonin xubno ku lug yeesha dembiyada la xiriira daroogada ama hub sharci darro ah. Askari kasta oo lagu helo isticmaalka daroogada waa laga saarayaa ciidanka. Cid kasta oo ku lug leh ka ganacsiga hubka waa la ciqaabi doonaa. Mas-uuliyiin ayaa tihiin, waa inaad mar walba gudataan waajibaadka, ayuu yiri taliyaha. Sidoo kale, Jenaraal Mahad ayaa caddeeyey in saraakiisha iyo shaqaalaha qariya dembiyada ay og yihiin ama ay dan ay ka difaacan doonaan halkaas, islamarkaana laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan. Wuxuu intaasi ku daray in saraakiil sarsare loo diray gobolada si ay ula socdaan howlgalka lagu xaqiijinayo anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee ciidamada, isagoona carabka ku adkeeyay in cid kasta oo ku lug leh dembiyada noocan oo kale ah aysan marnaba cafis u fidin doonin. Dowladda Mareykanka ayaa xalay duqeymo ka fulisay Toga Baalde, halkaas oo ay weli ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Ila amni oo ka tirsan Puntland ayaa xaqiijin duqeynta lagu beegsaday godad adag oo ay ku dhuumaaleysanay xubno ka tirsan firxadka Daacish, kuwaas oo halkaasi ku go'doonsan. Goobaha la duqeeyey ayaa lagu sheegay meelo ay mar walba ku dhuumaaleysanayeen kooxdaas, dhammaantoodna waxa ay ku yaalaan Toga Baalde, halkaas oo ciidamada difaaca Puntland ay ku hareereysan yihiin, islamarkaana ay doon inay gudaha u galaan. Saraakiil amni ayaa sheegay in ciidamadu aroornimadii hore ee saaka ay weerar dhulka ah ku qaadeen goobihii xalay la duqeeyey si ay u xaqiijiyaan islamarkaana aysan jirin xubno ka baxsaday ama dib ugu soo noqonaya halkaasi. Wararku waxay intaasi ku darayeen in howlgalku uu weli socdo, iyadoo howlgalladana ay yihiin kuwo sifeena islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaas. Ilaa hadda lama helin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo weerarka dhulkaasi oo ay sameeyeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale diyaaradaha beesha caalamka ee dhinaca Mareykanka taageeraya dagaalkaasi. Ugu dambeyntii, hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM ayaa muujisay walaac cusub oo ku saabsan korarka kiisaska tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah ee ka jira Geeska Afrika, iyadoo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea lagu tilmaamay dalalka ugu waaweyn ee ay ka baxayaan dadka u tahriibaya wadamada Khaliijka iyo meelo kale oo halis ah. Intii lagu guda jiray xiritaanka shirkii saddexaad ee wasiirada IGAD ee shaqada iyo shaqogelinta iyo socdaalka shaqaalaha oo lagu qabtay.
Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa ku-xigeenka agaasimaha gobolka Bariga Geeska Afrika ee Koonfurta IOM waxa ay sheegtay in marmar ka dambeeya dalalka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea yihiin kuwa dadkoodu ay ka cararayaan. Warbixinta ay soo saartay IOM ayaa muujisay in socdaalka dadkan ay sharci darrada ah wadamada Bariga Afrika ay ka tagaya sida Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya ay si weyn ugu sii kordhayaan sanadkan 2025-ka sii dhamaanay, taas oo sabab u yihiin colaadaha, shaqo la'aanta iyo barakaca baahsan ee ka jira guud ahaan dalkaas iyo isbedelka cimiladaba. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.